أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad dhexashidee. Maalimo cusub, muuqaal cusub, dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walbo janalka Dhaqaaq aad dhexashidee soo dhawaada. Waxaan wada soconaa maanta xajigayga Maxamed Xasan Maxamed. Haye, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u mahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ku barwaaqayo amuurihiisa gaarka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali yahayne Ilaahay ha u fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, walaalaha cusub aadaan idiin soo dhaweyneynaa. Walaalihii hore noola joogay dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sidaa noo jeceshihiina idin jecelnahay. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyadeena quruxda badan noo soo qora insha Allah. Subscribe-kina haddii aad cusub tahay iska keen daawanina insha Allah, noo saar. Sidaa titleka kusoo aragteen, waxa waaye barnaamij walbo qof dadka u dambeeya oo markaas kasoo hadlayaan nahay ood ka warqabtiin. Maxamed, waxaan maanta falanqeyn doonaa insha Allah Maxamed Buskud. Markii noogu horreysa aan kasoo hadalna ma aha, mar kale aan soo qaadanay, aan kusoo qaadanay barnaamijkii Shantaay. Hadda marka barnaamijka wuu ka duwan yahay marka nuucaas, nuuc kaleeto aad yani xasaasi waaye. Shalay markii aan maqalnay oo ogaanay kama soo hadlin shalay. Annaga waxaan uga aamusnay oo uga gaabsanay in arrinta hal daraf ay ahayd, daraf kale ay yeelato oo asagii afkiisii la xukmiyo uu soo hadlo. Muuqaalo maanta soo dhigay, wuuna soo gaaray, waana la soo gaarsiiyey. Muuqaalkaas waa isla daawanay ani adiga. Muuqaaladii hore looga soo geliyeen waa isla daawanay. Marka insha Allah kuwii hore looga soo geliyey macnaha ma xoog aad uma saari doono. Waxaan saari doonaa wixii hadalkiisa aan ka xukminay. Ilaa qofka asian omistay ay dhahaa mogta finishka, macnaha arrinka qofka iska leh Ha, saasuu soo yiri iyo anaa dhahooyo labay kala tahay.
ayaa ka muhiimsan.
Marka annagana waxaan lagu yaqaanaa alcadaala, macnaha inaan dhexdaas aan joogno. Maxamed Buskud shalay si kaleento uu ahaay, dad kale ku dheganaan jiray, maanta asaga lagu dheg ahaan maku dhegeyno. Ciddii markaas yani arrinta sidii aan u aragno oon ku qiimeyno, Kamaal Cabdul hadda ka hor arrinta meesha aan ku shaandhaynay Ay fadhiisatay.
ay fadhiisatay.
Marka haddana waxaan rabnaa insha Allah inaan shaandhayno. Allahu aclam, wax walba Ilaahay yaa garanayo. Laakiin waxaa jira wax qool aho qofka markuu hadlayo hadalkiisa laga dhex xukmin karo oo laga dhex bixin karo. Wixii aan ka dhex bixinay oon ka xukminay aan la wadaagi doonaa insha Allah. Mid ugu horeysa waxaa lagu soo eedeeyey in gabar guri dhaqanayso oo la qabo oo nin Faransiis ah, haddana Muslim ah, ay u ilmo dhashay, kadibna ninkan gurigaas uu kasoo dhacay, gabadhiyaa lasoo dhacay. Sida warka nagu soo gaaray, wuu soo dhacay, wuu soo xaday, wuu soo yani wuu soo sixray. Wixii madax meel loo saaro la waayo.
Ninba fikirkiisa u dhiibtay.
Badanaa maxay u badan tahay wixii meel la saaro la waayo waa sixraa la dhahaa qofkaas.
Ayaamahan waxay soo bateeba kamid ah wixii oo jahl loo waayo ama wixii la rabo in la qariyo, sixiran u haynaa aniga.
Macnaha gabadhiyaa mehrinaysaa, waa waxaynaysaa, waxaa leeysaa Afgooye markii aan liga dejinayo.
Warba mu haynin.
Waa sixranay.
Jajabkaadaa soo qaadanaya, alaabaha hoolahaadaa soo dhamaystira, dhow waa leedahay, haddaa miirka soo helay. Sheekooyinkaas sheeko oo caadi ah ma aha, dadkana way fahmi karaan.
Subxaan Allah. Marka hadda barnaamijka waxaa layidhi qofba si uu fasir. Way sixraneed, way yeelneed, way waxaysneed. Anaga gabadhan waa aragnay, Maxamed Buskudna waa dhegeysanay mugta. Laba dhinac waa marka, laba daraf. Daraf waayo ree abtiyaal iyo muxuu ahaay iyo walaalihii aa taagan. Dhinacna ree aabihii gabadha bixiyey oo meheriyey aa taagan. Warka sidii marka hore suuqa kusoo galeen waxay ahayd gabadhan gabar lasoo xaday ama lasoo dafay ama macnaha niman yahow gabdhihiina ilaashta, naagihiina ilaashta, niman oo waxaa imaada guriga dalaq soo dhahayo gabadhaan baxsanaayo ay arrinta ku socotay marka hore. Laakiin markuu asaga soo hadlay arrinta weji kale yeelatay. Wejiga ay yeelatay waxaa kow iyo laba ka ah in gabadha wuxuu noo cadeeyey, soo jawaabayay 24 saaca loo qabtay mogta. Wuxuu yidhi gabadha ma la qabay mase lama qabin? Waa liswarsanaa soo maaha? Gabadha waa la qabay, nin Faransiis ahaa qabay, laakiin meesha waxaan ku jirin oo yiri inuu ninka Muslim ahaa. Kow. Gabadhaan meeshaa ku guursatay keenaa la yiri. Cadeemihii shiiqii Sheekh Yuusuf Oo ah Scandinavianka oo dhan shiikh laga yaqaano, haddana meesha ay degan yihiin waddanka Sweden, oo macal videogii laga duubay uu soo dhigay. Waa meesha ku mehersatay keena mogta. Yaa ku siiyey aa la yidhi haddana mogta. Hee, muxuu ahay, adeeradeeda isiiyey, adeeradiina wuu keenay. Saddexdii loo diro 24 sac gudaheed uga soo hadla la yiri.
Wuu keenay.
Jawaabteedii wuu keenay. Ha keenay. Meesha waxaa taali marka haddana su-aal ah, meesha lagu furay gabadhan gabar la qabay aheyd aa loo raacay mogta. Asi wuxuu yiri marka gabadhan ninka qabay macnaha nin gaal ah waaye aan muslim ahayn. Gabar muslimad ah oo xarig islaam ku dhalatayna nin gaal inuu xarig u qabto, meesha islaamaa tihiine ay ku qoran tahay ii keena.
Ha, ma hayno.
Hay, soo dhawaa marka.
Aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Maxamed Buskud iyo arrimahan oo dhan aad hadda soo sheegtay, gabar oo muslim ah inuu nin gaal ah guursado oo xerig u qabanayo diinta islaamka meel ay ugu jirta ma jiraan. Culimmadana kama aanan maqlin weligay, idoo la sheegayn ma maqlin. Horta arrintaas sax way ku saxan yahay. Tan kale u labaad, gabadhan meesha ku guursata keenaa la yidhi. Gabadhii meeshuu ku guursaday uu keenay, wadaadkii meheri si aad hore u sheegtay u sharaxday, asaaba keenay wixii oo dhan, ayadoo wada video oo ayuu keenay, adeerkii asigoo soo hadlay wixii oo dhan. Okay, gabadhan ninka gaalka ee ma qabi mise ma qabin? Haddayba diin islaamba meesha oolan oo gabadhan muslim ay tahay, he ma qabaa iyo ma qabo maba soo gelayso meesha. Inuusan qabina anay noo cad si diinta islaamka ay noo sheegayso oo xaniifka ah, maba qabo hadduusan qabin. Haddii marka ay soo oo dib usoo laabatay gabadhan, oy soo hanuuntay, diinta islaamka uu Ilaahay waafajiyey, dib usoo laabatay, walaalkeeda Soomaaliga ama qof kastoo muslim ah oo ay gayaankeeda u yahay oy guursato, waxa waaye waa wax oo ay nadiif ay tahay oo xalaal ah. Hadday tahay marka caruuray u dhashay iyo hadday caruur u dhashay, caruurtaas caruur oo islaamnimo ku dhasheen ma aheen, caruur oo mataqaana oo xaaladooda oo xaal eh waay, diinba kuma dhalin caruurtaas. Maantay jawdii ugu ficnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali eh maantay soo dul istaagtay.
Ay ku jirtaa. Wuxuu yidhi muxuu ahaa, iyadoo 6 jir ahaa Yurub la keenay. Mana rabo yidhi afaaro ani xaaskaygii iyo muxuu ahaay sumcadeeda iyo sharafteeda iyo dadmadeeda ku jirto, raallina kama ahayn in halkaan aan keeno. Laakiin waxa igu qasbay waxay tahay soo cadday arrinkaa markii la yidhi meelaa ku meersaday. Ani waa horeeyaa yiri, aadaan u horeeyaa. Wixii dhan waa sii diyaarsaday. Inay tan imaanaysana waan ogsoonaa.
Waa gartay.
Caddeyntaas inaan soo dhiga arrintaas ugu talagalay maahane, macnaha saana aheyd, saana aheyd, saana aheyd oo gabadha uguma talagelin. Waxaa kaloo sheegtay in macnaha qayb cunsurnimo ah oo la kulmay oo markaas la yiri nin oo Xamar adoo ah gabadheena yani kuguma darayno. Oo markaas uu cugsanayay hadaladiisa siduu ureyga waa mogta aan anaga ka dhagaysanay. Wuxuu leeyahay haddii aniga ninkaas qabay uu islaam ahayn oo Faransiis ahaayo, muxuu ahay, gaal ah, anoo maanta wiil gayaankeeda oo Soomaali ahoo geeyo muslin ah aan maanta guursaday, yani xumaanta ay leedahay maxay noqon kartaa?
Xumaan ma laha, wax xumaan oo meesha ku jira male. Aniga waxaan dhihi lahaa Maxamed Buskud ee reer gabadhan haddii daraad oo arrinkaas ay samayto, dib usoo laabatay oo ninkan walaalkeed ay guursato muslimka ah, inaad doc uga darti inaad waajib ku leedahay. Maxamed Buskudka baa u ducaysiin, saasay ahayd. Ma Maxamed Buskudka inaad eedaysaan in waxaas wixii kusoo fashilanna waaye. Ma dhibaan ma lagu daraayo. Yuro waa la imaaday, mid oo adig hataa dhaqankaada aqoonin ama diinba aan haysanin ayaa guursaday. Jareer ma la guursanaayo, inta wixii ka dhacay waa ognahay, hor waa kusoo celcelina arrinkan. Heer Xamar ma la guursanaayo iyo Gabil Cad ma la guursanaayo, sheekadaas sheeka daciifowday oo fashilan tahay waa oo Ilaahay uusan raali keen. Qofka hadduu muslim yahay oo Soomaaliya uu yahay, gabadhan hadday soo doonto isfahmaan, haddana labadooda labadii guri isla gali laheyd, wada dhaqma laheyd, wada noolaa, hadday isfahmaan in lasa siiyo, Ilaahayaa noo xalaalay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala noo xalaaleeyna in qof bin aadam looga boqo ama looga xishoodan waxaan u arkaa qalad inay tahay.
Adeeradii markii la warsaday, yani waxaa la yidhi litacaarafu oo ay yireen mogta, yani adi kumee tahay, macnaha inaan ku ogaano. Marka wuxuu yidhi ay waxay ula jeedeen markaas si hadalka aan ka dhegaysanayni, nalooma turjumayn hadalkooda caadi maqlayn ma muslim ma tahay macnaha waxay ka wadeen. Markaas wuxuu yidhi isigana Soomaaliya ahay, Raxaweyne ahay, kana ahay, wixii oo dhan uu dhamaystiray. Anaga laashi stare dheen, macnaha laashay waxna oo nooga gala ma jirto, yani ciddii aa kasii tahay Soomaali, laakiin muslim ma tahay? Haa, muslina ahay. Ku mehri shiiqow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta adeeradaas waxay ahayeen adeer aad waxgarad u ah.
Diinta Islaamka fursadaa soo martay, fursaddan way ka faa'iidaysteen. Dad waxaa jira fursadda markay soo marto aan ka faa'iidaysanaynin. Adeeradaas waajibkii, maadaama gabadhan aabbaheeda oo dhintay, waajibkii Ilaahay saaray, adeernimadii, waalidnimadii, mas-uuliyaddii ayay guteen. Kheyr Allah siiyo. Aan halkan waa ugu ducaynaa, sababtoo eh gabadhooda meel xun ku jirtay ka soo baxday, meel nadiifa imid, mid walaalkeeda Soomaali ah, nooco rab ha ahaadee, Soomaali ma tahay ha Muslim ma tahay ha, gabadhan waa ku siin, waa kugu ducaynay. Ana marka adeeradaas waxaan dhihi lahaa jasaaka Allahu kheyr, Ilaahay ha idin dhureeyo, Soomaali dhan caqli idinka aad leedihin Allah siiyo. Leen waxaa loo baahan yahay fursad kasta laga faa'iido. Marka adeeradaas waxaan leeyahay adeer qaali ee waaye, Ilaahay kheyr Allah siiyo. Intaasaan dhahaa, fursad way ka faa'iidaysteen meeshii looga talagalay inay dhigeen.
Mid kale aa jirta. Muxuu ahaay, wuxuu yidhi aniga dhalooda haddaan ahay gabar marwo ahoo guri dhaqanayso inaan xaaraan gurigeedii ugu tagoon ilmo kasoo yani kasoo dhex baxsado oo aan guursanayo ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi haddii aad doontiin inaad gabadhan sumcadeeda iyo sharafteeda iyo xadgudub aad ku samaysaa haddaad doonaysiin ama arrinka aad nagu kala geysiin, ani waxaa ahu yidhi qofkii dhiiggeeda u qubi lahaa.
Waa gartay, maasha Allah.
God leeligelinaa maahane. Lagama yaabo gabadhan macnaha si fudud in macnaha ay ku sumcad beesho amaba ayadoo iisoo orodo aniga gadaashayda ku jirto, macnaha gadaalaa dhihi ka amaba garab iyo hiilo iyo gadaal iga martay. Dad macnaha oo si gaar ahaaneed oo ugu jawaabayaa jirtay oo hadalka jawaab gaar ahaaneed u ahaa hadalkiis. Marka waxaa ka muuqday waa idin soo wacnay, waa idinla xiriirnay, waa kulo inaan idinla hadlaan damacnay, waan iga diiday inaad nala hadashiin. Sumcad walaashaa marka haddii aad bahdilaysid oo yiri, macnaha hadalkaas haddii si gaar ahaaneed loo gungalo wuxuu ku socdaa walaalihii gabadha la dhashay oo la yiri wadanka Sweden ay dhinac ay ka joogaan.
Ay dhinac ka joogaan,
Waxaan hore u daawanay muuqaal kaleento oo walaalkeeda ahay u dhahayo laakiin aan la arkaynin oo la dhahayo body languagekiisa macnaha si kaleento noqonayo, nin oo xoogaa xanaaqsan waaye.
Waa gartay.
Saas aawadeeda marka kamerada oo gees ooga taagan yahay tii ani adi sasbagtadana gelisoo dhahnay arrinkan Aan sugno.
aan sugno.
Sasbagtada na gelisina waxay ahayd macnaha qof walaashiis wadan ay dhinac kala joogto, wadanka dhexdiisa lagu guursaday, dacwoonayo, qof asificiisa arrinta usoo sheesheegayo oo dhahayo saas dheh, intaa taagan tahay kamerada iska qarinaysaa. Qof kale waxaa dhehaysaa hooyaday way cabaadaysay, hooyaday way qaylinaysay, hooyaday way cabaadkeeda baxaya markii gabadheedii ay maqashay in nin kaleeto uu guursaday. Walaal wixii lagu yaqaanin miya arrintaas?
Beenlow waaygaas waxa waaye nin beenlow ee weliba xaasidnima usii raacsan. Ninkan walaalka eh, walaashayda aniga haddii ay falxun ku jirto ka soo baxdo nin Soomaali guursada ama aanba rababa hataa ninka hadduu Muslim yahay hataa inaan u dooda rabo, aan kaamaradan kama baq lahayn, doodaydana qofacayga uma dhiibin lahayn, doodayda anaa ka dooda lahaa, aniga qosaysa xanuunkuna anuu i hayaa. Ilaan xanuun qofku hayo ayaa daawadiisa isticmaala, adoo xanuunka qof kale daawada muku isticmaalayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay walaal fiicanna ma aha, walaaltinimadiisa waxay bala socotaaba xaasidnimo. Kaas marka gabadha waxaan dhihi lahaa iska ilaala noloshaada.
In waa la wareysanaya la yiri marka markii la wareysanaayo hadalka habku u dhigayay ani adiga kuma qancin oo sababta oga gaabsanay inaan muuqaalkaas aan soo qaadano. Taasaa kow iyo laba ka eed mugta. Wuxuu leeyahay marka Sweden aan dhinac kala jooga, ninkaan waan raadsan doonaa. Okay, already intaad dacwada usoo gudbisanin wiilkan kaleento adi facaada aa u sheeganino uu asi ku wareysanayo oo ku dhahaayo hooyadaa maxay dareentay, adi maxaa dareentay, taasaa la dhahayaa mugta. Qof weyn markii aad tahood haddana walaal tahay, sumcadda walaasha iyo sharaftaada kuma jirto in nin facaa ee maanta dhan yani uu kaa koobiyo adigana aa hadashid. Xanaaq kasta, buuq kasta, wax kastoo aa qabtid, sharafta walaasha iyo darajadeeda iyo qiimadeeda aa wax walba ka weyn. Haddii wax xog ogaal ah u taho, wax dhab ah oo run ah oo dhacay inay arrinkan ay tahay oo iyadoo la qaba ay guri kaleenta ay usoo oroday oo nin kaleenta ay guursatay, hoos arrinta hoosa u xallin karti oo ninkan soo watayna waa ninaad ujeedido taqaanidood meel wada degan tihiin. Wadankan aad joogtina waa meel sharciyeysan oo sharciga ka degan yaho. Macnaha haddii diintii Islaamkii, walaaltinimadii Soomaaliyeed xataa ay isku fahmi weysiin, sharciyaa meesha ka jira oo qoftaana qof dhul yani wadan dowladeed ku ilmo dhashi waaye, meesha ay kasoo orday meesha imaatan isla wadan dowladeed le waaye. Arrinta noocaasaa loo xallin kari. In maanta aad adoo kamerada iska qarinaysa haddana aad yani ataagu ahay mo.
Ataag uu ahay oo aad weliba xoog badan. Waxaa la rabay gabadha in sumcadeeda iyo waxeeda iyo falka fiican ay samaysay la rabay in qalqal la geliyo, hor duurkeeda loo geliyo. Taasna marka ma u suurtagelin.
Maxamed Buskudna wuu ku fiican yahay inuu saas ragnimadii laga rabay ama dadnimadii laga rabay wuu muujiyey, inuu gabadha uu yidhaahdo dhiiggaygan u shubaya, wuu ku mahadsan yahay. Ayadana waxaan ugu ducaynaynaa ninkeeda xalaasha ah inay isku duubsanaadaan, mustaqbalka dheer oo soo socdane dulqaad iyo wada dhaqan ay yeeshaan.
Maasha Allah, xilligii meherka uu socday marka muuqaalkii aan daawanay waxaa ku jirta in eedo iyo adeere ay ahaayeen waqti iyo shiiqi hal mar, yani wax lagu wada faraxsan yaho la dhahaayo way xijaabatay, waa loo soo xijaabay, waa ka gabadhiini waa loo soo xijaabay. Ninkii hore muslim ma ahayn. Macnaha warka meesha ka socda qiirad kale xambaarsanay oo la rabaa qof kasta maanta Soomaali ah oo wax fahmayo diinta Islaamka ama agtiisa yani ay ku weyn tahay inuu arrinkaas uu fahmo.
Aad iyo aad.
Waalidkii markaas dhalay oo kale, hooyadii meel lama joogto. Hadday meel la joogin ee walaalaha ay dhinac ay Yurub ka joogaan, sharaftooda way soo hoyatay inay ilaashtaan ay ahayd.
Aad iyo aad, sababtoo waxa waaye gabadhan meesha waxaa nooga cad, maadaama la yiri way soo xijaabatay, way asturan tahay, meesha waxaa ka cad bedelkeeda inaysan asturnaan jirin. Qof waxaa iska ed free life nolosha reer galbeedkay ku nooleed, xaqiiqada ay ku nooleed, habkii reer galbeedkay u nooleed. Kadib ayaa diintan iyo Ilaahay rasuulkiisa iyo diintana looga sheekeeyey, qeyraa gashay, naxariisaa soo gashay, Alla ka cabsiyaa soo galay. Sidaas daraaddeeda marka jawigii ay ku nooleed ay u bedeshay, dharkii hataa gaagaabnaa iyo wixii ay qaadan inay bedesho, is asturto, isnadaamayso ayay ay samaysay. Kaasna waxaa ku fala leh Maxamed Buskut, ileen laba qof markay xiriir yeeshaan, hadduu qofka marka hore gaal la noolaa, haddana qof muslim oo wax uu sheegaya hadday is helaan, dhaqankii waa isbedelaa. Marka gabadhan dhaqankeeda rasmigay soo gashay, nidaamkeeda rasmigay soo gashay, ileen marka hore qof oo xaaladeeda xaal ahayd oo iska qaawneed. Marka aniga waxaan dhihi lahaa way ku mahadsan tahay, Ilaahayna ha kuu ziyaadiyo, Ilaahay ha kugu weyneeyo diinta Islaamka ilaa aad ruuxa kaaga imaanayn, Allah ha kugu weyneeyo, dembigana Allah cafiyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Markhaatiyaalaa imaaday, caddeemaa idiin haynaa, abtiyaasheeda muxuu ahay arrinkan aa soo hadlay, abtiyaasheedaa sida yiri. Marka abti iyo markuu yimaado muxuu ahay adeer, macnaha gabadhan wiilkan Maxamed Buskut hadalkiisa waxaan ka dheehanay in abtiyaasha hataa xiriir oo la sameeyey, laakiin diidmadii la diiday, haddana booskii adeerada inuu u wareegtay. Waa fahantaa maleyna? Markii adeeradii ay meheriyeen, xilligii meherka uu dhacay, hadal kaloo waxaa ku jira oo qiiro lahaa. Diintaada waa inaad qabsataa. Gabadha waxaa la dhahayay diintaada waa inaad qabsataa, shantaada waqti waa inaad tukataa.
Maasha Allah.
Dhagaada ku maqlaysa ma?
Ha, aad iyo aad.
Ha, marka maxay ahayd in la yidhaaho Maxamed Buskut arrintan haddii uu sameeyey in lagu ammaanay mudneed, maahan in lagu caayo sida annaga u aragno waayo marka aan amase aan dhex taagannahay, maadaama annaga aan dhexdhexaad noon halkaas dhexda aan taagannahay, qof walbana hadalkiisa wixii aan ka xukminay aan ku samaynayno.
Aad iyo aad.
Midda kale, gabadhan ilmo ma ah. Waa in wax walba la fahmaa.
Ha, qof weyn waay.
Qof weyn waay.
Oo caruus oo dhasho hooye.
Qof la xadi kara ma aha, qof la xoogi kara ma aha, qof la afduubi kara ma aha, qof macnaha hadda sharcigii wadanka markaas ay ku dhalatay aan aqoonin uma arkaayo, sababtoo 6 jir iyadoo ahaa la keenay.
Ma aha.
Berscol waxa waaye dugsi hoose dhexe sare. Qofka markuu sagaalkan sare oo dugsi hoose dhexe leh uu soo bartay, habkuu noolaan lahaa wuu yaqaanaa. Intaas dhan inuu wax barta lagama soo dhisaayo, sidii u noolaan lahaa lasoo bara.
Aad iyo aad.
Marka way taqaanaa habkay u noolaan leedo, waa qof weynoo maanta hooyo haddana soo noqoto. Haddii marka la yidhaaho waa lasoo xaday, suurtagal ma noqonin.
May.
Waa lasoo dafay.
May.
Ha, marka waxaa waaye waxyaabaha qaarkood
Iyo waa lasoo sixray, wax lamid eh, waxaasoo dhan been waaye. Ayadaa la rabaa karaamadeeda iyo sharafteeda oo Ilaahay dib ugu soo celiyey in laga baabi'iyo. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka social media wuxuu yahay mataqaanaa akhbaaraad waxaa lagaa gudbinaa adiga si qadka lagaaga dhumiyo waxyaala ad hataa aad weligaa ku fikirin. Marka gabadh
Si tirar kuu gala wareerta.
Oo saa u wareertid. Marka gabadhan wadadii ficnada Ilaahay kusoo toosiyey, bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinteeda waxay waajib ay ku tahay inay u duceeyaan bis, wax kale ay waajib ku tahay ma jiraan.
Ha, maasha Allah. Muxuu ahay gabagabadii gunaanudkii? Intii aan dhihi lahayn kulley waa dhahnay. Midda labaadna waxa waaye Maxamed Buskud muuqaalka markuu soo gabagabeynaya wuxuu kusoo gabagabeeyey gabadhan xaaskeyga waa yiri meel macnaha ay ugu xiranta ninkaas iyo meel kaleento diinta uga qoran tahayna ma haayo. Waxaad is ogaanaysiin uu yiri walaalaheedu risaalo u diray. Haddii aad doonteen uu yiri sharafta walaashiin inaad aniga aad igu dhibaataysaan ood lacag ku bixinayna kana ku yeelayna aad tiraahiin, ma idinka heraayo, meelna waa wada joognaa, maxkamad ilaa heer maxkamadeed idinla kori doonaa.
Haa, wuu ku saxan yahay, ile maanta waa xaaskiisii, haweentiisii waaye, lamaanihii asiga uu jeclaay waaye, waa naftiisii inuu difaacdo wax walba ku yimaado.
Waa waajib Ilaahay uu saaray waayo, sababtoo ah qofka bini aadamka haddii xaaskiisa iyo carruurtiisa lagu soo xadgudbo, waa inuu iska difaaca. Qof kasta uu ahaado, walaal ha ahaado, hadduu rabo inuu iska difaaco waayo, waajib ay ku tahay. Marka Maxamed Buskut wuu ku saxan yahay inuu gabadhaas difaaco inta noloshooda ay ka harsan tahay. Saasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Muxuu ahay kulli arrintan oo dhan marka fitno ahaan ama dhibaato ahaan ama dabagalid ahaan ama faagis ahaan xaggee kusal leedahaan dhihi karnaa haddii aan yani hadallada labada dhinacba aan dhegaysanin, inkastoo walaalka weli aanan indho saarin, abtigii aanan indho saarin, oo macnaha dad waa abti iyo walaale la dhaha ay yihiin oo xataa dad kale ay noqon karaan. Yani weli ma signature ma saari karno mugta. Saxiix ma saari karno. Maxamed Buskudka afkiisa waa ka haynaa inay isku dhadhacsanaayeen oo yani ay diideen oo arrin ma rabna dad meesha aad kasoo jeedid iyo waxaas ay ku jirto. Laakiin weli ma xaqiijin karno, ma dhihi karno walaal ahay qofka la wareysanayo. Ileen anigu sababto walaal wixii aan ku aqaani waxa waaye inuu walaashiis banaanka uu usoo joogsado oo yani uu ilmaheeda asile u dhaaran karo, soo garab istaago. Haddii ay arrinta qaldan tahay inuu yidhaha arrinta ay walaashay sameynaysa qalad wa, hadday sax tahayna uu sax wa uu yidhaha. Laakiin walaal isqarinaayo xoogaa taas suspect xoogan iyo shakiyay lahayd oo ma dhihi karno. Laakiin midaan Maxamed Buskud markii aan arrinta dhan kusoo hoorino in arrinkan falkan saan loo faago, gabadhaan banaanka lasoo dhigo, iyada dhan lagu mashquulo, wiilkaan lagu mashquulo, maxaa isdhihi oo keeni karo?
Waxaan isdhahaa ileen maadaama lagu yiri ay walaalaheed Sweden ay dhinac ka joogaan, kadibna dad aan Swedenba ku nooleen ama Scandinavianka ku nooleen in taleefon loo diro, adeerada loo baxdo, meesha waxaa ka muuqata abtiyaasha iyo walaaladaba gabadhan in ayaga marka hore ay diideen. Ee haddaad diideen waa lagaa tashana, qofkan guuruu rabaa. Markii aan guur aan rabo, haddii walaali is soo taageen, gabadhiin ay jeceshahay, gabadh aad kalagaada ma dhalin, dadkii ewla aan raadinaa, adeerada saasay kusoo galeen meeshaan. Marka fitnada hataa waxaanba dhihi karaa waagii ay ninka Faransiiska iyo meelaha daran ka dhacaysaba, waalidkii gacanta ku hayay iyo walaalaha noocaan leb inay suuqa geliyeen. Haddii markaas loo dhimri lahaa gabadhan, la hagi lahaa, gabar yar way oo hadda soo baxday, la hagaajin lahaa, lala talin lahaa, ma umalaynaya inay sheekooyinkan dhan ba ay ku dhici lahayd. Kuwa marka waa kuwii fitnadii hore ka dambeeyey waaye, haddan siyay u daba taagan yihiin. Marka Ilaahay tawfiiqda waafaji. Maxamed Buskud waxaan dhahayaa sida aad u dhaaratay u dadaal.
Ha dayicin gabadha.
Hana dayacin gabadhan, intaasaan dhihi lahaa.
Labada gacmood Marka adi dhimatid le ha noqoto arrinta.
Ku qabso.
Macnaha meelihii marka oo misdhihi kartaa marka dhibaatadan oo kaleento wadankii oo kale markay ka dhacdo, dad badana god oogu jiro oo loo dhibaatay.
Aad iyo aad, aad u tiro badan, sababtoo eh waxaan ognahay ama indhahaynaba aan saarnay dad badan oo gabar laga soo doontay, gabadhiina ninka ay jeceshahay, kadib markii ninkii oo gabadhan laga reebi waayey, asaga la dilay, kaw loogu siiyey.
Iyadoo weli ay guri galeen.
Iyadoo weli guri galay, sababtoo ah waan kuu diidnay, gabadhaynana way ka harlaaday. Marka maxaa loo isticmaal mataqaanaa? Wou sixray. Jecel sixir ma galo, wou sixray. Marka asigaanba dilaynaaba anaga. Dad rag badan oo aan la tirikoobi karin, hal maa laba maa aan intii indhayga saaray wa.
Waxaa kaloo xataa aan ani hadda aan si dhab aan u aqaano, xataa aan qaraabanahay, wiil saasoo kale inta gabadh u jeclaatay, jacayl dhexdooda aad u weyn u maray, ee wiilkii la yiri nama geysid, nama soo martid, subxaan Allah, ma naga guursanaysid. Aabihii gabadha dhalay inuu wiilkii qabtay, xabsi la dhigay. Xabsigii suu ugu jiro muddo muddo muddo, subxaan Allah, waqti badan xabsigii uu ku jiro.
Sanooyin badan.
Sanooyin badan. Sanooyinkii yani dagaalkii le ku dhacay. Dagaalka markuu ku dhacay kadib,
waagii dowladdii la xiray.
Dowladdii la xiray. Macnaha anaga marka dowladda ay dhacday kadib yaan baranaynaa oo muxuu ahay aan arrinka ogaanaynaa, oo anaga oo xilligaas kama warqabno mogta.
Waa gartay.
Laakiin wiilka qaraabaan nahay, arrinka qisada waa ka warqabaa.
Waa gartay.
Dowladdii markay dhacday kadib dadkii yacni ku baxsaday burburkii uu kamid ahaa.
Macnaa dagaalka inuu dhaco dadka fursadda u heliyo baa inuu baxsado.
Ha, markuu baxsaday kadib gabadhii asiga haddana way isguursadeen, ilmay isku dhaleen. Ilmihii ayaga ahaa maanta eedaa uga aadana anaga.
Intaas maxaa dhahay, ma sixraa lagu hayo?
Ay ka waran.
Marka
Yani dhowr iyo toban sanan xabsi uu soo liqay.
Ha, ilan Soomaaliya way dhacday. Kii hadda ee ugu dambeeyo la dilaya ugu dambeeyo oo ummadna ay ka warqabto, ee ninkii la dhihi jiray ee Axmed Dowla, waa aragtay in hataa jirgaan in seef lagu jarjaro, kadibna lasoo qabsado jirgaan shidaal ee lagu gubo, ilaa ay hadda xabsigo ku jiraa. Hataa ninkii in maxkamad lasoo saaro, dadkii in maxkamad lasoo saaro, arrinta Axmed Dowla la galo.
Ani ismaba lihi xabsiga ku jiraan, sababtoo mar hore dadkaas yala dee dunyadooda qabsanooyin, isma dhehayo xabsiga ku jiraan.
Ummadda markii xabsi ku jiro qofka waa maxkamadihiisa iyo wixiisa waa inaa la socdaa.
Mala saaray maxkamad.
Ha, marka muuqaalkan aad u qiiro u lahaa Maxamed Buskudna waxaan u qiraynaa geesi inaad tahay, laakiin ku dhamaystir arrinka saas. Hadhow gabadhaanoo dayacanoo haddana wuu i xumeeyey, wuu i yeelay, in meelaha lugaha dhulka markii jug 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 lagugu siiyo yaysan dhicin. Waxa waaye shalay Kamaal Cabdullah lugaha dhulka jug loogu siiyey oo haddana gabadhii iska soo fasaxoo soo deeyey, yaysan noqonin. Gabar markii la furo ama ay reerka muxuu ahaay ay u qalmin ama ay sidaanoo kaleente qof ay u qalmin oo diin ay wadaagin ay ahayd, raggii guursaday waxaa la rabaa siday ugu dhaarteen aa ugu dhaaratay ood gacanta qaaliga ugu dhiibtay inay arrinta ay ku dhamaato, ay ku adkaato.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Soomaali waxa waa ee dhexdeeda isdulmisay, isdhibaateynayso. Hadha waxay dhahaan maxaa dhibaatada gadaal noogu imaatay ay tahay? Iyo muxuu ahay, ninkii Faransiiskaa soo socdo, ninkii Faransiiska kugu soo socdo, muxuu kugu sameyn doonaa, muxuu kugu yeeli doonaa? Macnaha waxa waaye aadaa loo kala dheeraaday qabiil ahaan.
Maye, waxa waye mataqaanaa, midda kale aan ku daray waxay tahay dadka Soomaaliyeed badanaa nin Soomaali ah waxay ka jecel yihiin nin ajaanib ah. Maanta nin jareer, nin Ethiopian hadday imaan, gabadha nin Ethiopian la siinaya, waxay ku leeyihiin mataqaanaa, waxaanba la yaabanaya aniga ajaanib jeceelka.
Ha, macnaha hadda Nin Faransiis eh oo Muslim eh.
Aad ay u jecel yihiin, ha. Nin Faransiis.
Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Markuu muslim yahay waa xaqiijin kartaa, dhihi kartid ninkan islaam waay. Ha, laakiin qofkii uu qabay iyada waa in wax afkeeda ku qiraysa. Shiiqii meherinayin afkiisa waxaan ka maqlaynin markuu adeerada la hadlaya, ninka hore islaam ma ahayn. Sababto Sheekh Yuusuf arrintaas maku degdegi lahaa?
May.
Kuma degdegin. Ha, wuu iska hubinaa, wuu ogaanaa, kadib uu meherkaan uu dhici lahaa. Oo maaha yacni ilmo yaraa mehriyi laba qofood oo meel isku soo dhuumatay, masaajid waa waxa la dhex fadhiya.
Aad iyo aad.
Aha, marka kheyr caafimaad in salaamayna waxaan idin leenahay, waa soo gabagabeyneynaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka Soomaaliyeed, annaga aan is ixtiraamno san dunida noo ixtiraamaan. Haddii aniga aan is ixtiraamin, adduunkuna mana ixtiraamay, siday doonay nooga cayaarayaan. Laakiin aniga haddaan is ixtiraamno, awood xoog badan aan noqonaynaa, banaanka dadka joogana wayna ixtiraama. Haddaan ina is ixtiraam weynin, adduunkuna mana ixtiraamayo. Ama ada jifu jifu u bax ama qoloqolo geey, meesha rabta u celi, waa nusqaan leenahay, waa weel oo dhexda ka boqsanaan biyo ku shubaynaa.
Maxamed Buskud, waxaan kusoo gabagabeynaa anigana insha Allah be careful. Intaas waa insha Allah kheyr caafimaad in salaamayna waxaan idin leenahay waa hal ku dhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.